Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Sabti 16-ka May, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo sheegay tallaal la helyaye la waayaaba inuu dalka xayiraadda ka qaadayo. Soomaaliya oo sheegtay inay Kenya ku cadaadinayso in garsoorka dacwaddii xuduudda badda ay isku hayeen dib loo dhigo.
Horta mar walba waa jirtay in meel ka baxsan maxkamadda, ama African Union ha noqoto ama IGAD ha noqoto, in rabitaanka Kenya oo ahaa meel ka baxsan lagu qaado ama lagu dhegeysto sifo diblomaasiya.
Ingiriiska oo sheegay in dadka u dhintay fayraska korona tiradoodu gaadhay 34,000, xogo kalaasa tibaaxaya inay intaa ka badan tahay. Dhaqaalaha Koonfur Afrika oo ragaad looga dardaar weynayo haddii xayiraaddu sii jiitanto. Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaaji Cabdillahi ano Axmed Nagaashiina waa idinla socodsiinaya. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaana dhegeystayaal. Bal Cabdiraxmaan Xaaji Cadda oo warkii dunida inooga soo tabiyo gurigiisa. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Dowladda Talyaaniga ayaa ansixisay digreeto dadka u ogolaanaysa in ay u safraan dalka gudahiisa iyo dibaddiisa wixii ka bilowdo 3-da bisha lixaad ee fooda inagu soo haysa. Sidoo kale waxaa isla maalinkaasi dowladdu ogolaatay in safarada aydhahda ee dalka gudihiisa ay dib u bilowdaan. Tallaabadaasi uu qaaday Talyaaniga ayaa lagu sheegay isbeddel weyn oo ku yimid waddan soo rogay mid ka mid ah xayiraadaha ugu adkaa dunida si uusan cudurka coronavirus uu u faafin. Balse iyadoo taasi ay jirto, cudurka corona waxaa dalkaasi uu u geystay khasaare aada u badan. Dalalka Switzerland, Jarmalka iyo Austria ayaa maanta bilaabaya in ay khafiifiyaan bandowga saaran xuduudahooda. Laga bilaabo Sabtida maanta, qoysaskii asxaabta uu kala geeyey xayiraadaha saaran xuduudaha ayaa maanta dib u midoobi doona. Dalka Portugalna waxa uu isna khafiifinayaa xayiraadaha saaran isu socodka. Laga bilaabo Isniintana waxaa dib u furmi doona maqaayadaha iyo madxafyada, iyadoo dadka looga doonayo inay u hoggaansamaan shuruucda kala fogaanshaha. Hase ahaatee, waxaa 3 usbuuc dib loo dhigay in la furo xeebaha dalkaasi ku yaala ee loo dalxiis taga. Xilli ciyaareedka kubadda cagta ayaa la sheegay inay maanta oo Sabti ah dalka Jarmalka dib uga bilaabmayaan, kadib markii ciyaaraha 2 bilood hakad loo geliyey coronavirus dartii. Lix kooxood oo ka mid ah Bundesliga ayaa ku ciyaari doona garoon madhan oo ay taageerayaasha kooxahaasi ka maqan yihiin. Sitaa ka duwanna, dowladda Chile ayaa cadaadis hor leh ku kordhisay xayiraadii horay u saarnayd ee caasimadda Santiago. Shacabka ayaana loo ogolaanayaa toddobaadkii in ay 5 maalmood oo keliya guryahooda kasoo baxaan. Xayiraadda ay adkeysay dowladda Chile ayaa imanaysa kadib markii ay sare u kaceen kiisaska cusub ee coronavirus ee laga helay dalkaasi. Wararka kale ee coronavirus ka baxsan haddii aynu egno, maamulka Trump ayaa ku dhaqaaqay tallaabo hor leh oo uu ku joojinayo in heer caalami laga iibiyo qalabka qeyb ahaan wax u gudbiya ee loo yaqaano semiconductor shirkadda isgaarsiinta Shiinaha ee Huawei. Wasaaradda ganacsiga Mareykanka ayaa soo saartay qodobo ay kusii adkeynayso qalabkaasi dibadaha laga soo saaro, balse teknolojiyadda Mareykanka adeegsado in laga iibiyo shirkadda Shiinaha uu leeyahay ee Huawei. Ugu dambeyn, booliska Brazil ayaa sheegay howlgal looga hortagayo maandooriyaha oo ay ka fuliyeen magaalada Rio de Janeiro in ay ku dileen ugu yaraan 12 qof. Warbaahinta maxalliga ee dalka Brazil ayaa baahiyey muuqaal muujinayo ciidamo boolis ah oo aada u hubeysan oo xabado ku ridayo goob uu degan yahay qof looga shakisan yahay inuu madax u yahay koox maandooriyaha ka shaqeysa. Warkii idaacadeena subaxnimo intaa dib ku celiyo stuudiyaheena iyo Axmed Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo warkii subaxnimo inooga soo tabinayay gurigiisa ayuu kaasi haya. U diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda, dhegeystayaal. Waatay aan ku bilaabay, dhegeystayaal, sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday oo wacad ku maray in uu xayiraadda iyo bandooga dalka ka qaadi doono haddii tallaal la helo iyo haddii aan la helinba.
Waxaanu ka dhawaaqay arrintaasi oo uu ku sheegay in ay tahay mid ay sidaa u hirgeli doontaa, walow ay socdaan dadaalada lagu doonayo in tallaal lagaga hortago coronaviruska la soo saaro. Dadaalkaas oo uu ku sheegay inuu la mid yahay kii xilligii dagaalkii labaad ee dunida uu socday lagu doonayo in lagu sameeyo qumbuliyad nucleara oo lagaga adkaaday markii dambe Jaban. Ciise Xaaji Cabdille oo wararka isha ku hayay ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya oo faahfaahinta inoo haya. Ciise.
Axmed, Aqalka Cad ayuu ka hadlayay Madaxweyne Donald Trump, waxa uuna sheegay in qorshahan talaalka baaritaanka lagu sameyni doono uu bilaabmi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uuna sheegay in dalkiisa uu bilaabi doono in uu soo saaro 14 tallaal oo cudurkan looga hortago. Hase haatee waxa uu sheegay in waqti ay qaadani doonto, sidoo kalena baaritaano dheeraada la samayn doono, markaa kadibna dadka loo soo bandhigi doono. Hase haatee arrinta la yaabka badan ee shacabka Maraykanka ku noqotay ayaa waxay tahay in madaxweynuhu uu shaaca ka qaaday in tallaal ama tallaal la'aanba dalka dib loo furi doono, maadaama ganacsigii uu hoos u dhacay ayuu yiri. Saa awgeedna dhaqaalaha aan u baahana inaan sar usoo qaadna ayuu yiri Madaxweyne Trump. Trump waxa uu intaas ku daray in waqti ay qaadani doonto talaalkan soo saarista, hase haatee dadka looga baahan yahay in dulqaad ay muujiyaan. Axmed, dad badan oo Maraykan ah ayaa walow weli waxay ka cabsi qabaan in ay banaanka usoo baxaan, sidoo kalena ay ganacsiyadooda dib u furaan sababo la xiriira cudurka coronavirus inuu ku dhaco. Waxa keliya guryahooda kasoo saari karana inay tahay in tallaal macquul ah loo sheego oo cudurkan looga hortegi kara, saa awgeedna ay dib u furi doonaan ganacsiyadooda. Wararka kale ee corona la xiriira, Axmed, waxaa ka mid ah in Talyaaniga oo muddo 3 bilood ku jiray bandow in haatan uu ku dhawaaqay inuu ansixiyey digreeto uu dadka u ogolaanayo inay u safraan dalka gudihiisa iyo dibadiisa wixii ka bilowdo 3da bisha lixaad ee fooda inagu soo hayso. Waxaana isla maalinkaasi 3da bisha lixaad ee dalka ka bilaabmi doona layiri safarada dalka gudihiisa oo haatan xiran oo dadku aysan isku safri karin. Tallaabooyinkaas Talyaaniga u qaaday, Axmed, ayaa lagu sheegay isbeddel weyn oo ku yimid waddan soo rogay mid ka mid ah xayiraadaha ugu adag dunida si uusan cudurkan coronavirus ugu faafin. Hase haatee iyadoo taasi ay jirto, cudurka coronavirus waxaa dalkaasi u geystay saameyn aad iyo aad u weyn, Axmed.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdille oo wararka coronaviruska inoo soo koobayey ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaale, bal haatan aynu ku soo noqonno Afrika iyo wararkii Soomaalide. Dhegeysigii kama dambaysta ahaa ee garnaqsiga Soomaaliya iyo Kenya ee dacwadda soohdinta badda ay isku hayaan oo muddada loo qabtay ahayd horraanta bisha Juun ee fooda inagu soo haysa ayaa waxaa haatan soo ifbaxaya in labada dal ay ku kala aragti duwan yihiin in haatan gartaa la dhegaystay iyo kale. Waraaqa ay labada dal u direen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee gartaa naqaysa oo ay BBC du aragtay ayaa waxaa ka muuqda inay Kenya doonayso in muddo aan cayinayn dib loo dhigo arrintaasi fayraska korona awgii iyo kharashkii qareennada la siin lahaa oo la dagaalanka fayraska loo duway. Dhankeedase Soomaaliya waxay ku doodaysaa in maadaama oo laba goor oo hore ugu yaraan dib loo dhigay aanay aqbali karin in ay sii jiitanto dacwaddu ee ay maxkamaddu hadday aan dib la horgeyn karaynin haatan, bay tidhi Soomaaliya, ay maxkamaddu ku dhegaysato aaladda internetka ee maqalka iyo muuqaalka ah. Waxaana intaa ku dartay Soomaaliya oo ay waraaqaha ku xustay ay maxkamadda u dirtay in Kenya arrintaasi cadaadis ku saaraysay muddaba. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo aan haddaba khadka teleefonka kula xidhiidhay ayaan ugu horreyn weydiiyey bal haddayse seekan soo ifbaxaya inuu faahfaahiyo.
Waxaan filayaa waxaad daba socotaa war aad sii dayseen. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo inay jirtay mar walba dowladda Kenya inay rabto inay dib u dhigto dacwadda ama ay isku daydo in meel ka baxsan Maxkamadda Caalamiga Adduunka lagu xaliyo. Annaga mowqifka iyagu wuxuu yahay mar walba Maxkamadda Caalamiga Adduunka iyo nidaamka qawaaniinta caalamiga ah ee loo asteeyey loona dhigay duniduna ku heshiisay in si nabada oo amni ah wixii muran ah ee jira loogu kala baxo. Kiiska dacwadda badda oo muddo soo jiitamiyo soo socday waxaa gacanta ku haysa Maxkamadda Caalamiga Adduunka, waxaanu u ballansan yahay 8da Juun ee inagu soo aadan haddii Ilaha yidhaah.
Laakiin sida waraaqaha ay BBC du aragtay ku xusan oo aad idinkuna ka biyo diideen waxa weeye inay Kenya codsanaysay duruufo jira awgeed oo coronaviruska uu ka mid yahay oo aanay dadkii meel isugu iman karin, dhaqaalo buuranna aanay haatan u haynin in ay qareenno iyo looyara ku kiraysato. Sababtaasi miyaanay macquul u ekayn?
Horta dacwadda laba gooro hore ayaa ugu yaraan dib loo dhigay oo ay Kenya codsatay. Sebtembar oo aanu u tagnay in dacwadda xilligeedii ballansanaa Maalmo ka hor ayay caydhisay looyaradii u doodayey, ay ku doodeen qareenada inay u caydhiyeen tabashooyin ay ka qabaan awgeed. Wakhtigaa waxay codsadeen sanad. Annagu waxaanu taagnayn qoraalkii aanu gudbinay iyo doodii afkuba ay ahayd in xilligii loogu talagalay aan dib looga dhigin. Hase yeeshee maxkamadda go-aanka iyadaa iskale kiiska, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya oo baddana, waxa ay ka sheegtay madashii in aan mar dambe dib loo dhigi doonin. Waa run in dunida hadda cudurkaasi uu ka dilaacay, aan maqal furan oo maxkamadda gudaheeda aanay dhici karahaynin, isu socodkii aanu jirin oo duulimaadyadii lagu tegi lahaa Hague aanay shaqaynahayn aanay jirin oo dal walba albaabadu u xidhan yihiin. Hase yeeshee maxkamaddu waxa ay soo saartay in shaqadeedii ay wadi doonto, habka maqalka iyo muuqaalkaana ay dacwadaha ku dhegeysan doonto. Bishan Juun dalal dhowr ah ayaa dacwadahooda lagu dhegeysanaya maqal iyo muuqaal. Ilaa hadda hal kiis ayay ku dhegeysatay, markhaatiyana way ku dhegeysatay maxkamaddu maqal iyo muuqaal. Marka annaga waan ka hor nimid, waan diidnay. Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye inaan dacwaddaas maalin dib loo dhigin. Go-aankaasaanuna u qornay maxkamadda caalamiga ee adduunka, laguna dhegeysto dacwadda habka maqalka iyo muuqaalka ama video conference oo ay maxkamaddu hadda gacanta ku hayso, ay kana shaqaysay, tijaabisayna.
Laakiin xidhiidh fiican baa idinka dhexeeya Kenya oo waxaad tihiin laba dal oo derisa oo xidhiidh diblomaasi oo fiicanna leh. Waxaa kaloo muuqata inay abaal idinku leedahay Kenya oo ay ciidamadeedii nabad ilaalintu joogaan Soomaaliya oo ay gacan ka geysteen, iyagoo markii hore gaar ahaa, haatanna qayb ka ah AMISOM. Waxaasoo dhan miyaydaan u tixgelinayn duruufo jira awgeed in dacwaddii dib loo dhigo? Miyaanay gar u muuqan?
Waxaan filaya inaan kuu sheegay, walaal, in laba goor oo hore ay codsatay Kenya in dib loo dhigo, maxkamadduna duruufo iyo qiimeyntii iyadu ay eegtay awgeed kuna cuslayd in dib loo dhigay. Waxaan ka sheegnay meesha in cadaaladda oo dib loo dhigaa ay tahay cadaaladii oo aan la helin dhinacii u baahnaana ama dhegeysigii xaqa u lahaa uusan helin. Waa run, xidhiidh waa naga dhexeeya diblomaasiya, xidhiidh taariikhiya. Xidhiidhkaas iyo jaarnimadaasi waa halkeedii. Tanna waxaa loo sameeyey haddii muran ka dhex dhasho laba dal inay si cadaalad oo nabada ay ugu kala baxaan. Annaga maahuune, wadamo badan oo jaar ah ayaa dacwadaha ay isku qabtaan ee ku kala baxa maxkamadda caalamiga ee adduunka. Waa u hogaaminsanaynaa, waanan ku dhaqmaynaa haddii la yidhaah.
Qoraalada aad maxkamadda u dirteen waxaad ku xusteen in Kenya cadaadis badan ay idinku hayso. Cadaadiskaasi waa noocma idin saaraysa Kenya?
Horta mar walba waa jirtay in meel ka baxsan maxkamadda, oo ama African Union ha noqoto ama IGAD ha noqoto, in rabitaanka Kenya oo ahaa meel ka baxsan lagu qaado ama lagu dhegeysto sifo diblomaasiya. Annaguse waxaanu aaminsannahay in ay tahay arrintaas in lasoo afjaro, maxkamadda gacanta ku haysaana ay ka gar noqdo.
Qofka Soomaaliga wuxuu isweydiinayaa, maadaama ay Kenya leedahay dhaqaale ku filan oo aanu qareenno ku kiraysanno ma haysanno, Soomaaliya oo aan ognahay dhaqaalaheedu siduu yahay marka la barbar dhiga Kenya, idinku kharashkaas xaggeed ka keenaysaan iyadoo duruufo badan ay jiraan oo haatan kharash inaad gelisaan loo baahan yahay adeegii caafimaadka iyo howlo kale?
Waxay la tahay kharashka ku baxaya looyaraduna lacag aad u badan ma aha. Waa wax annaguna aanu karno bajetka iyaga yaroo kooban aanu ka bixino, iyaguna oo weliba dee naga dhaqaalo badanna ay bixin karayaan. Laakiin marka aad arrin diidan tahay, meel aad ku xokotid ma weydid, sida Soomaalidu horeba uga mahmaahday.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo khadka teleefonka igu warrameeyey ayuu kaasi ahaa. Halka dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, aynu ku noqonno wararkii koroonaha ee dowladda Ingiriiska ayaa ilaa haatan xaqiijisay in in ka badan 236,000 oo qof uu ku dhacay fayraska corona, ku dhowaad 34,000 oo qofna ay u geeriyoodeen. Hase ahaatee tiradu dadka u dhintay cudurka ayaa loo malaynayaa inay intaa ka badan tahay, waxaana xafiiska tirakoobka qaranka ee Ingiriisku sheegay in xogta ay helayaan tibaaxayso in tirada dhimashadu ka badan tahay oo ay bilowgii ilaa bilowgii bishan May ay maraysay 36,000 oo qof. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintaa ku saabsan inoo haya.
Fiditaanka caabuqa coronavirus ee dalkan Ingiriiska ayaa aad sare ugu kacay qiyaasaha ay soo saartay maanta dowladdu, waxaana ay sheegeen inuu gaadhay heer laga yaabo inuu khatar u noqdo inuu aad u fido.
Dowladda ayaa nidaamka ay wax ku qiyaasto ee R numberka la yidhaahdo ama tirada R ayaa waxa ay u dhaxaysay 0.7 iyo 1 buuxa, waxaana u baahan tahay inay qiyaastaasi mar walba joogto 1 ay ka hooseyso, si bay yidhahdeen aanay mujtamaca ugu faafin. Tani ayaa imanaysa iyadoo Axaddii hore uun ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska Boris Johnson uu ku dhawaaqay in waxoogaa la dabcin doono xayiraadihii saaraa dalkan si looga gaashaanto faafitaanka COVID-19, laakiinse lama oga inay saameyn ku yeelan doonto tiradan cusub ee soo baxday. Wasiirka arrimaha caafimaadka ee dalkan Ingiriiska Matt Hancock ayaa isaga waxau sheegay in dowladdu nidaamka isku shaqaynayso ee R numberka la yidhahdo ama tirada R ay tahay buui mid aada iyo aada u muhiima si loo ogaado buui bal faafista cudurkan. R number ayaa isagu wuxuu yahay mid lagu ogaanayo tirada dadka qaada cudurka iyo hadhowna dad kale laga yaabo inay usii gudbiyaan, waana nidaam runtii adag markaad eegto sida loo eegayo. Ra-iisul wasaaraha Boris Johnson ayaa toddobaadkii hore halkudhegii dowladda bedelay, halkudhegaasi oo ahaa "Gurigaaga joog", oo markii dambena loo bedelay "Feejignow", laakiinse lama oga in halkudhegaasi uu sii socon doono. Sir Patrick Fallas oo ah ninka dowladda Ingiriiska ugu qaabilsan xagga sayniska ayaa waxauu sheegay inay muhiim tahay in dadweynuhu ay raacaan talooyinka dowladda, islamarkaasina taladaasi ugu weyn ay tahay buui iminka inaad feejignaato, iyadoo la isticmaali doono qiyaasaha dowladdu ay ugu talagashay ee R numberka la yidhaahdo. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna ku dhawaaqday in dalkan ee Ingiriiska 384 qof ay dhinteen, kuwaasi oo iminka tirada guud ee ku dhimatay dalka UK guud ahaan ay ka dhigayso 33,998 qof. Su-aasha weyne la isweydiinaya waxa weeyaan, mar haddii fayrusku uu sidan usoo labakacleeyey, maxay ka bedeli doontaa xayiraadihii ay dowladdu rabtay inay aayar aayarta u qaato? Sidaasay tahay, qaaradda Yurub meelo badanoo ka mid ah ayaa iyagu dib u furmaya oo ay dowladuhu dabcinayaan xayiraadaha. Wadamada qaar sida wadanka yar ee ku yaala buuraha Albenka ee Slovenia ayaa isagu ku dhawaaqay guud ahaanba in ay ka baxeen safmarkii oo uu ka baxay wadankooda, islamarkaasina ay xadadkii fureen. Laakiinse weli waxaa socon doonaa arrimaha ku saabsan in dadku afdabool qaataan iyo in ay jiri karaan dadka in la kala durkiyo ama kala fogaanshiyaha bulshada. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir, BBC, Bristol.
Waa tahay, dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa haddaba warbixinta Cabdiraxmaan Bidhaan aragtidooda ka soo dhiibtay, waxaana ka mid ah Ismaaciil Macalin Hureere oo jooga magaalada Hobyo. Waxauu yidhi: dowladda Ingiriiska ee sheegtay in dadka u dhintay fayraska corona tiradoodu gaadhay 34,000, runtii waxay muujinaysaa dhaawacu cudurkaasi gaadhsiiyey dadkaasi. Waxaase caalamka la gudboon in uu baadi goobo sidii xal loogu heli lahaa cudurka dilaaga ahi inta aanu dunida naafaynin. Cabdicasiis Daahir Aadan oo isaguna jooga Caabud Waaq ayaa isaguna waxa uu leeyahay: dalka Ingiriiska ee sheegay in dadka u dhintay coronavirus ay tiradoodu gaadhay 34,000, hase yeeshee xogaha kale sheegayaan in ay ka badan tahay. Runtii midaasi waxay ku tusaysaa sida laxaad kale ee uu halakeeyey cudurka coronavirus dalkaas. Waxaase habboon in uu qaado tallaabooyin dheeraada si looga baaqsado, buu yidhi, faafidda coronavirus. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo fariimahooga noo soo mariyey Facebooka ayay kuwaasi ahaayeen. Bal haatana aynu dib ugu noqonno wararkii Soomaalida ee fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya oo muddo loo hakiyey fayraska corona awgii ayaa haatan lagu wadaa in ay dib u furmaan. Waxaase haatan ay xubnaha baarlamaanku ku shiri doonaan adeega internetka ee maqalka iyo muuqaalka ah, oo iyaga oo aan madal wada joogin ay howlahooga doodaha ah wadaagi doonaan. Maxamed Cabdilaahi Xasan oo ah habdhowraha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa Cabdirasaaq Catoosh uga waramay sida tiknolojiyadda loo adeegsanayo iyo arrimaha golahu gurfayn doonaba.
Guddoomiyuhu waa yimid, qorshuhuna wuxuu yahay in uu qabsoomo kulankii labada aqalba ay yeelan lahaayeen. Si aad og tahay, Cabdirasaaq, ma suurageli doonto in lagu kulmo xarumihii lagu kulmi jiray, laakiin waxaa jiri doonaa, sidaad haddaba adduunyada uga jeedid, waxaa la isticmaalaya habkan teknolojiyadda casriga ayaa lagu kulmi doonaa. Diyaargarow badan oo la sameeyey, ay sameeyeen gaar ahaan xoghaynta golaha shacabka, in la sameeyey barnaamij qof walba meesha uu joogo uu shirka uga qayb geli karo. Barnaamijkan Zoomka oo aada loo xoojiya ayaa insha Allahu kulanku ku dhici doonaa. Waxaana isleeyahay wuxuu noqon doonaa un kulan ay ku qabsoomi doonaan natiijooyinka deg dega loogu baahan yahay, sida shuruucda hadda noo taallo oo kaleeta.
275-ta xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya ma Zoomkay uga qayb galayaan dhinaca online-ka Zoomka oo qof walba uu telefoonkiisa uga soo gelayo?
Way uga qaybgeli karaan, oo barnaamij waxaan diyaarinay gaar ah oo ilaa 500 oo qof ay ka qaybgeli karaan. Si gaara loogu diyaariyey baa jira oo uu diyaariyey golaha shacabku, ayna ka qaybgeli karaan kulamada ay wadala yeelan karaan labada gole iyo muxuu ahaa 275-ta iyo inta shaqaalehe muhiimka u ah, si ay uga wada qaybgeli karaan barnaamij u gaaraan diyaarin.
Qorshaha koowaad ee kalfadhiga lagu samaynayo marka maxay tahay ee idin horyaalla? Waxa ugu muhiimsan muxuu yahay ee kulanka ugu horreeyaba hadday dhacdo in qof walba uu Zoom ku soo galo?
Wallahi hadda waxa ugu ahmiyadda badan ee hor yaalla waxay tahay sharciyada lugta ku leh doorashooyinka, hadday noqon lahayd sharcigii axsaabta oo ay ahayd in uu ka gudbo golaha isagoo lagu samayn doono dib eegis, iyo sidoo kaleeto barnaamijka doorashooyinka oo laga sugayo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay ahayd waktigan ka hor in ay yimaadaan golaha ayaa ugu soo horeeya in ay iman doonaan, iyo guddigii isku dhafka ahaa ee loo xilsaaray in ay gacan siiyaan guddigan madaxa bannaan inay yimaadaan, kuwaasa ugu soo horeeya oo qorshayaasha ugu muhiimada badanna kamid a.
Waa gartay. Waxaa isha lagu hayaa ballankii ahaa guddiga doorashooyinka inay farsamadii doorashada ay ku dhacaysay iyo nooca ay tahayba iyo qaabka loo qabanayo aad ku ballansaneedeen. Kaas goormuu dhacayaa? Ballankiise wax iska beddela miyaa jira?
Ilaa iyo hadda wax iska bedele ma jiro, waxaana aada ugu rajo weynahay waktigii loogu talagalay in uu qabsoomi doono, waayo ciladihii jiray waxaa xalin hayaa barnaamijkan aan samaynay ee Zoomka ama qaabkan teknolojiyaddu ay sahlayso xildhibaan walba inuu qayb ka noqon doono, si toosana uga qaybgeli doono kulanka isagoo jooga aqalkiisa. Taasi waxay si fudud u sahli doontaa in ay suuragal noqoto inuuna madashaasi dib u dhicin. Kolka waxaan rajaynayaa inayna waktiga loogu talagalay marnaba dib uga dhici doonin haddii waa la yidhaahdo.
Xildhibaan Nuux, Zoom waa farsamo ku cusub adduunka oo qofka inta loo diro moobeelkiisa loogu diro, deedna uu halkaa ka soo gelayo oo qof walba moobeelkiisa uu codkiina ka maqli, codkiisana ka dhiiban karo. Soomaalidana waa naqaanaa inta badanoo baarlamaankii la isu imanayey yayba ka soo daahaan, nidaam ahaanna inta badan waa la dhaliilaa qaabka kalfadhiyadiinna ay u dhacaan. Suurtagal ma tahay 275 hal mar inay intay isla galaan qadka internet awood xooggan la helo, la ismaqlo, la isdhegaysto oo doodahooda ay si waafi ah oo aan qalqal lahayn ay halkaasi uga dhiibtaan?
Walaal Cabdirasaaq, horta waxaad og tahay wuxuu hadduu yahay wax hurweytaa wuxuu yeelan doonaa cillado iyo culaysaad aan marnaba la berber dhigi karin kulamadu siday u qabsoomi jireen. Laakiin waxaan isleeyahay ahmiyadda uu leeyahay kulanka in ay 275-ta intooda badani ay ka qaybgeli doonaan, laakiin waxaan marna la waayeynin oo nooc min nolosha kamida ah in waxaan inagu cusub yahay habac keeni karo, dadkaba in badan oo kamida aynan isticmaalin teknolojiyadda levelkaasa, doodaha qaabka loo soo gudbinhaya ama qofku qaabkii uga qaybgeli jiray markii horeete uu bereneriga imaan jiray si ka duwan iyo aragti ka duwan way tahay. Laakiin waxa aan wax ku wadna ayaa waxay lamid tahay qabo galoolgeli oo micnaheeda ah waa hurweyda, maahane wax 100% sidii loogu talagalay inuu wax walba ku dhammaystirmo rajo un baan ka leenahay maahane suuragal ma aha inay isu dhigmaan kulankii intuu golaha la yimaado oo kooram la saxeexo oo la wakti la qabto oo xildhibaan walba yimaado oo xildhibaanku gacanta taagto uu ra'yigiisa dhiibto oo mid kaleetana uu ka qaadan jiray point of order, hadalka waxbaan ka qaba u dhahaya, sidaa loo daadihin jiray way ka duwanaan doontaa. Laakiin waxaa hadda laga shaqaynaya, sidaad adiguba dareemaysa, waa wax hurweytaa. Xanuunkan caqabada faraha badan dhinac walba ka geystay ayaana wuxuu kalifay in la yidhaahdo haddii ay sidani suurtageli weyday maxaa kaleeto xigi kara? Waxani waa wixii xigi karay maahane wixii loogu talagalay inay shaqadu ku qabsoonto, walaal Cabdirasaaq, ma ah.
Habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Xasan oo warramayay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu kaasi ahaa. Waa tahay, bal haatanna Koonfur Afrika. Bandooda lagu xakamaynayo fayraska corona ee lagu soo rogay dalka Koonfur Afrika ayaa haatan socotay muddo bila. Hase yeeshee waxaa soo ifbaxaysa sansaan ah in malaayiin qof ay shaqola'aan ku dhici doonto oo dhaqaalaha dalkuna ragaadi doono haddii xaaladdu sidaasi ahaato. Saadaashu waxay sheegaysaa in sida ugu xun ee wax noqon doonaan ay tahay in dhaqaaluhu 16% hoos u dhici doono. Su-aashuse waxay tahay, Koonfur Afrika ma kusii jiri karaysaa bandooda? Fulami Mahize ayaa warbixintan ku eegaya.
Bil ka hor inta uusan bandowga bilaaban, shirkadda Prima ee alaabaha qaada waa ay sii ballaaranaysay. Madaxa shirkadda, Tishebo Mokoa, waxa uu soo xushay 16 shaqaale oo ku shaqaynaya sagaal gaari, waxaana uu damacsanaa in xafiiska uu u raro dhismo weyn oo ku fadhiya 300 oo mitir square oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga waa uu wanaagsanaa. Laakiin muddo ka badan bil oo bandow lagu jiro, waxa uu ku qasbanaaday inuu dhimo 40 ka mida shaqaalaha, kuwa harayna 50% laga jaro mushaarkooda. Waxaana haatan shirkadda ay la daalaadhacaysaa sidii ay u badbaadi lahayd. Tishebo Mokoa waa aas-aasaha shirkadda Prima ee alaabaha qaada.
Waxaan ku qasbanaanay inaan halkii aan diiradda saari lahayn ballaarinta shirkadda, aan ka fikirno sidii aan u badbaadin lahayn, taasi oo ka dhigan inaan suuqa ku sii jirno oo shirkadda aanay kicin. Waxaan go'aansannay in xilligan aan faa'iido la raadin karin ee ay tahay xilligii lagu dadaali lahaa sidii aan shirkadda u badbaadin lahayn, taasoo haddii aan ku guulaysanno noo fududaynaysa inaan badbaadinno shaqooyinka.
Never before in the history of our democracy.
Badbaadinta dhaqaalaha dalka oo lagu bedelanayo badbaadinta nolosha dadka waa go'aankii ugu adkaa ee uu qaato Madaxweyne Cyril Ramaphosa markii uu ku dhawaaqayay xayiraadaha dhaqdhaqaaqa dadka oo dalkaasi lagu soo rogay bishii Maarso. Tishebo way ku adkayd inuu shaqaalaha dhimo iyadoo lagu guda jiro xilligii ugu adkaa dhaqaalaha.
Waxa uu ahaa go'aan aan si sahlan lagu gaarin. Shaqaalaha ayaan la fadhiisannay, waxaana u sheegnay in ay guryahooda aadaan. In dadka lagu sii daayo adduun aanay ogeyn wax ay kala kulmi doonaan ayaa ii horseeday xaalad qulub ah.
Bandowga ayaa markii hore dhiirigelisay taageerada caalamiga ah, laakiin markii ay bilaabatay saameynta uu dhaqaalaha ku yeeshay bandowga, waxaa bilowmay in dhibaatooyin ay soo ifbaxaan.
Masiibada dhabta ah ee halkani ma aha coronavirus ee waa bandowga laftiisa.
John Steenhuisen waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Midowda Dimuquraadiyadda. Waxa uu Madaxweyne Ramaphosa ugu baaqay in dhaqaalaha dib loo furo.
Tani waa run adag, waxaana ka sii adag in la maqlo, laakiin waa run ay tahay in la sheego. Waa inaan soo afjarnaa xiisadda bandowga, weliba hadda soo afjarnaa. Wax yar ayaynu ka faa'idi karnaa, halka wax badan aan ku weynayno in dadka guryaha lagu hayo, ganacsiyaduna ay sii xidhnaadaan.
Waxaan haatan ku suganahay Sandton oo ah xarunta dhaqaalaha Koonfur Afrika. Muddo ayaa ugu dambeysay zaxmad iyo mashquulkii badnaa, iyadoo shirkadaha halkan ay dib u bilaabayaan howlahooda, waxaana ay raacayaan shuruucda bandowga. Si kastaba ha ahaatee, dib ugu soo noqoshada shaqooyinka waxaa la socda in dad badani ay shaqooyinkoodii waayaan. Haatan guud ahaan tirada dadka shaqola'aanta ahi waxay gaaraysaa 30%, balse dhaqaalayahanada waxay sheegayaan in tirada ay kordhi karto ilaa iyo 50% haddii uu fayraska sii socdo, dhaqaalahana hoos u dhaco. Midowda shaqaalaha ee ugu weyn dalka oo loo yaqaano NUMSA ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii ay sii socoto tirada dadka shaqooyinka waayaya ay deganaansho la'aan horseedi karto.
Waad arki kartaa in astaamaha deganaansho la'aanta ay soo socdaan. Dadku waa ay gaajaysan yihiin.
Afhayeenka NUMSA, Phakamile Hlubi, ayaa sheegaysa in dadka masaakiinta ay saameynta ugu adag ka soo gaaraysa natiijada ka dhalata bandowga.
Waa inaad fahamtaa in waddankeenna celcelis ahaan shaqaaluhu ay caawiyaan shan ama lix shaqo la'aan ah oo iyaga ku tiirsan. Sidaas darteed, haddii kuwa ka shaqeeya aysan lacag soo gelin, saameyn noocee ah ayaa ka dhalan doonta? Waxaan haatan aragnay in dadku dukaamadooda iyo baqaaradooda dayacaan. Waa aragtideenna in tani ay kasii dari doonto haddii aynan qaadin go'aano xaqiijinaya in kuweena masaakiinta ah ay helaan waxyaabaha asaasiga ah.
Iyadoo kiisaska cusub ee fayraska corona ay sare u sii kacayso dalka, khubarada caafimaadka waxay ka digayaan in aan lagu degdegin dib u furidda shaqooyinka.
Warbixintii Fumsa Mihiise oo Samiira Cabdilaahi Jaamac inala socodsiinaysay ayay taasi ahayd. Wararka ciyaarahana waxaa ugu dooroon in horyaalkii kubadda cagta ee Jarmalku maanta dib u bilaabmayo. Intaas ayaananu idaacaddii subaxnimo kusoo gabagabaynaynaa, dhegeystayaal. Waxaynoo ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.